Dilaaliintii, dadkii siyaasadda ka dilaali jiray, dadkii madaxweynaha u hanjabi jiray, dadkii baada dooni jiray baa Madaxweyne Muuse maanta isu soo bahaystay. Ma waxaynu doonaynaa dowladnimo hirgelisa baahiyihiinna, mise waxaynu doonaynaa ragga magacyada leh ee tiifiyada ka hadla inay dowladnimadeenu baaddo? Madaxweyne Muuse qabyaalad ku dooran mayna, laba brogram baynu ku, laba aragti baynu ku dooran. Waa wixii uu qabtay 7dii sane lasoo dhaafay. Yihiin iminka waa 2dii duhurnimo. Inta saacadood taagnaayeen inay u samrayeen inay arkaan madaxdooda oo ay dhegaystaan waxa la farayo waa wakhti fara badan. Dulqaadkiinay muujinaysaa, cadeed baa taagan tihiin, waan idiin mahadnaqayaa. Guddoomiyaha degmada Daarasalaam, guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa waan u mahadnaqayaa. Degmadani waxay tusaale u tahay waxyaabaha loo baahan yahay in lagu doorto Madaxweyne Muuse mar labaad. Degmadan waxaynu ogsoonnahay inta waxqabad ee ka hirgashay 4tii sanno amba 5tii sanno ugu dambeeyey, gaar ahaan intii uu joogay Guddoomiye Ciise Muuse Axmed, oo dhammaantood dhismayaasha qurquruxda badan leh degmooyinka Somaliland ay ka hirgaleen aanay runtii wada haysan. Inay degmadu leedahay xafiisyo waaweyn oo shaqooyin lagu qaban karo, oo ay martidu fadhiisan karto, oo ay shacab ku tashan karaan, guddoomiyaheena suuro geliyey, waa u mahad celinaynaa isagana. Walaalayaal, dowladnimadu waxaynu u baahannahay inay shacabka wax u tarto. Shacabka maaha madaxda, maaha salaadiinta, maaha saxaafadda, maaha siyaasiyiinta. Dowladnimadu waa inay gaadho shacabka. Ta Madaxweyne Muuse lagu haystaana maanta waa taas. Dilaaliintii, dadkii siyaasadda ka dilaali jiray, dadkii madaxweynaha u hanjabi jiray, dadkii baada dooni jiray baa Madaxweyne Muuse maanta isu soo bahaystay. Ma waxaynu doonaynaa dowladnimo hirgelisa baahiyihiinna, mise waxaynu doonaynaa ragga magacyada leh ee tiifiyada ka hadla inay dowladnimadeenu baaddo? Waxaynu doonaynaa dowladnimo idinka idin soo gaadha. Waad ogsoontihiin degmadan oo kale ata intii dowladdani jirtay xanaanooyinka laga hirgeliye shaqeeya. Waad ogsoontihiin carruurteenna yar yar ee dhibaataysan ee maxaan qabaa disabilitieska qaba ama jidhkooda dhibaato ee la qaaday Hargeysa lagu soo daweeyo. Waad ogsoontihiin shaqooyinka waaweyn ee degmadan iyo qarankaba uga socda halkan, ee uu kow ka yahay dhaamka weyn ee Kalqoray, oo dad badan oo reer Daarasalaami maanta ay dakhli ka soo saaraan oy ka shaqo galaan. Walaalayaal, waad ogsoontihiin inay degmadani maanta dhashay riiggii koowaad ee qaranku yeesho, oo ah kii maalintii dhoweyd madaxweynuhu furay. Xilligan dowladuhu lacagta ayaan kaambeynkay ku galaan, ololahay ku geli jireen, laakiin waa ninkii maalintii dhoweyd markhaatiga u haydeen riigkii koowaad ee dhowr iyo 30 sanno dalku yeesho, in reer Somaliland iyo reer Hargeysaba ay markhaati ka ahaayeen. Riiggaasina waxyaabaha aan uga baahannahay inuu qaban doono waxaa ka mid ah arrintii guddoomiyaha degmada Ballayga Cas uu halkan ka sheegayba ee biyola'aanta, inuu degmada lafteeda u shaqeeyo oo meelaha biyola'aantu ka jirta laga hawlgeliyo. Taasina waa arrin ay wakaaladdu idin ballanqaadayso. Walaalayaal, haddii laydin oran jiray degmada Daarasalaam biyay ka cabanaysaa, Hargeysa iyadaa biyaha siisa, see biyo uga caban kartaa? Waa meeshii Hargeysa laga waraabinayey, biyaha iyadaa Hargeysa siisa. Maantana riiggaa dowladdu ay leedahay cidda koowaad ee loo baahan yahay in wax laga taro marka shacabka Hargeysa ee la barbar dhigi karaa waa reer Daarasalaam. Ku bishaaraysta taas, waa hanti qaranku leeyahay, waa idinku shaqaynaynaa isagana. Markaan taa leeyahay ma aha reer Daarasalaam, waxa waa dhulkii Hargeysa laga waraabinayay, markaa xaq bay u leeyihiin in waxqabadka wax lagaga soo celiyo. Ma aha qabyaalad, ma Madaxweyne Muuse qabyaalad ku dooran mayna, laba brogram baynu ku, laba aragti baynu ku dooran. Waa wixii uu qabtay 7dii sane lasoo dhaafay iyo aragtidiisa mustaqbalka. Wixii uu qabtay 7dii sane lasoo dhaafay ee aad idinku markhaati u tihiin, idinku markhaati u tihiin ayaa lagu dooranaya. Waxaa kalena waa aragtida mustaqbalka, dowladnimadu inay kow iyo laba iyo saddexba u shaqayso ummadda, oo wax la qabto, oo xafiisyada dowladda la dhiso, oo caafimaadka la dhiso, oo biyaha la dhiso, oo wax walba la dhiso. Taasaynu ku dooranaynaa walaal. Walaalayaal, ninka aynu reer Somaliland u wadnaa ma lihin qabyaalad ku soo raaca. Reer Somaliland oo aragtidiisa iyo wixii uu qabtay 7dii sane lasoo dhaafay ku soo raaca, idinkuna taa u midooba. Aragtiyaha la akhrinaya isbeddeldoon, ragga halkaa wada jooga xilal bay soo qabteen, sidii walaalka uu sheegay Cumar Sayid Qaloobi, agaasimaha macadka shaqaalaha dowladdu. Mid kastaaba muddo dheer buu wasiir soo amba xilal soo hayay. Nin shalay ka hadlayaa ma jiro. Nin walba wuxuu ku leeyahay isbeddel doon.
Waar shalay adigu waad joogtay, ninka cusub isbeddel ha iga sheekeeye, bal wixii shalay aad qabatay ii sheeg. Taasaanu idinka baahanay, walaalayaal. Walaalayaal, madaxweynuhu saako ugu dambeeyey wuxuu dhagax dhigayay dhismaha bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa saako ugu dambeysay. Dad badan madaxweynaha waxay ka filayeen lacag inuu saydhsaydho, laakiin madaxweynuhu marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba mabdi'iisu waa in ummadda wax loo qabto, waa in hooyooyinkaa wax loo qabto, waa in carruurta wax loo qabto. Walaalayaal, taasaynu ku midaysannahay. Waxaynu madaxweynaha ku garab taagannahay waa aragtidiisa, ma aha reernimo kuma garab taagnin. Madaxweynaha mar labaad ha la doorto, reer Somaliland aragtidiisa iyo waxqabadkiisa ha ku doortaan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.